Waa la kala abtirsaday. Ninna wuxuu ku abtirsaday islaamkii ku abtirsaday, ninna gaala iyo cilmaaniinu ku abtirsaday. Waxaan leenahay islaamka ha guulaysto, ninka oo Erdogan inuu ha guulaystaan leenahay.
Markaan fiiriyo ka Soomaali ahaan, madaxweyne Erdogan ayaan anugu taageeraya oo taageersanahay oo rajaynaya inuu helo codka shacabka Turkiga. Saasaan rajaynaya.
Subaxnimadii saakay waxaa waddanka Turkiga ka bilaabmatay doorasho loogu codeynayo madaxweynaha waddankaasi. Doorashadan ayaa waxaa ku loolamaya dhowr xisbi. Sida la sheegay, xisbiyada ugu cadcad waa saddex xisbi oo ay kala hogaaminayaan Erdogan iyo Kamil iyo sidoo kale Sinan Ogan. Haddaba shacabweynaha magaalada Muqdisho ku dhaqan ayaa wax ka weydiinay siday u arkaan doorashada ka socota saakay waddanka Turkiga, ayaga oo markaasi taageero weyn u muujiyey madaxweyne Erdogan.
Waan soo dhoweynaa doorashada ka socota Turkiga saaki. Waxaa ku tartamaya laba xisbi oo waaweyn. Dadka labada xisbi waa kala taageersan yihiin. Aniga waxaan taageersanahay madaxweynaha Turkiga oo hadda talada haaya oo xisbiga hadda ku fadhiya, Rajab Tayyip Erdogan. Isaga ayaan u rajaynayaa inuu ku soo baxo insha Allahu tacaalaa. Waa nin muslim ummadda dhammaay u naxaayo oo haddana Soomaalidana aad iyo aad ugu damqanaayo. Waa ninka ugu horreeyey, markii ugu horraysay markii Soomaaliya macluusha gashay, waa madaxweyne muslim oo noo yimid, noo soo gurmaday. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa Rajab Tayyip Erdogan. Waxaan Ilaahay u rajaynayaa inuu Ilaahay ku guuleeyo insha Allahu tacaala.
Doorashadaas waxaa u arkaa si aad aad ah indhaha loogu hayaa haddaan nahay reer Muqdisho. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa guul. Waa middi laba afla weeye, waa la kala abtirsaday. Ninna wuxuu ku abtirsaday islaamkii ku abtirsaday, ninna gaala iyo cilmaaniinu ku abtirsaday. Waxaan leenahay islaamka ha guulaysto, ninka oo Erdogan inuu ha guulaystaan leenahay.
Erdogan ayaad maanta u rajaynaysaa?
Saas haa, 100% saasa aaminsanahay. Miisaan baa la saaray, miisaankaas waa tijaabadii ugu dambaysa weeye maanta. Haddii islaamku Erdogan islaamka guulaystay dhammaan meeluu joogaba.
Haddii aan ra'yigay ka dhiibto doorashada saaka ka bilaabatay ee baarlamaaniga dalweynaha Turkiga, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah Rajab Tayyip Erdogan iyo tiimkiisa inay ku soo bixi doonaan oo taageero weyn u ah.
Maxaa ku taageertay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan?
Waxaan ku taageeray waa madaxweynaha keliya muslim ah oo dhiiran oo arrimaha muslimiinta si gaar ah u daryeelo.
Saaka maxaa u rajaynaysaa marka?
Waxaan rajaynayaa insha Allah guul weyn inuu ka gaaro oo cidda ka soo horjeedana maaragtay insha Allah cagta mariyo.
Dadka Turkigu ayagaa choice-ka iyo option-kaba iskale, laakiin anigu markaan ka hadlayo Soomaali ahaan, annagu waxaan naqaanaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo waddanka horumar badan waddankaas gaarsiiyey, Soomaalidana aad iyo aad u soo gacan qabtay, Soomaalida meel fiican soo gaarsiiyey, waddanka oo marxalad adag ku jira indhaha caalamka ku soo jeediyey. Marka aniga Soomaali ahaan markaan ka hadlo, anugu waxaan u arkaa inkastoo ay dadkaasi ay yihiin dadka ay wax dooranayo, annagu aan hadda wax dooranayn, laakiin anugu markaan fiiriyo ka Soomaali ahaan, madaxweyne Erdogan ayaan anugu taageeraya oo taageersanahay oo rajaynaya inuu helo codka shacabka Turkiga. Saasaan rajaynaya.
Saabiriin Bashiir Maxamed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.